الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan kheerta iyo sharafka Soomaaliyeed meela joogtaanba, salaani korkiina ha ahaato. Waa qareenkii iyo mar kale. Waxaan u malinayaa taariikhda waa August 8 maanta. Waxaan rabaa inaan saddex qodob oo koob kooban wax ka idhaaho. Qodobka koowaad waxaan ka odhanayaa dagaalada ka soconaya, dagaalka Gaalkacayo iyo xiisadda Puntland guud ahaan. Qodobka labaadna waxaan ka odhan doonaa culimada iyo dadaaladooda maxaabiisiideynta ay ku mashquulsan yihiin culimada Soomaaliyeed. Qodobka saddexaadna waxaan ka odhanayaa buuqa iyo dadka tirada badan ee nabadda ka hadlaya ee Burco area u badan. Saddexdaa qodob baan wax ka oranayaa. Inaa maqlaysaan baan rajaynayaa. Weli waan xabeebsanahay oo codku waa yara xidhan yahay. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan tacsi tiiraanyala ka diro nimankii dhallinyarada ahaa ee ciidanka ahaa ee BSF ee Gaalkacayo lagu xansuuqay oo sida arxandarrada ah loo laayay, lalana dhacay hubka aan munaasibka u ahayn in dadka Soomaaliyeed isu adeegsadaan. Intaan xasuusanno, kollay anigu aan arkay, hubkaasi waa kii Laascaanood loo adeegsaday. Garan maayo wiilashaasi waxay eersadeen oo loo dilay. BSF waxay ahayd raasamaalka iyo ciidanka lafta dhabarka ah ee Puntland ay ku xisaabtanto. Deni oo raashinka ka ganacsadana Puntland waa ay ka shaqaynayeen, iyagoo samafalayaal ah oo dadka u gargaarayana waa la sheegay, dad badan oo arkay waa xaqiijiyeen. Nimanka in kaarayaal lala dhaco oo weliba magaaladii ay ilaalinayeen oo muddada badan ay seeftigeeda ka shaqaynayeen oo ciidanka ay u ahaayeen dadkeedii loo adeegsado waxay ahayd arrin nasiib darro ah. Anigu marna gorgortan ma gelin Puntland iyo maamulkeeda. Ciidankana waxaan u sheegay inaad ciidan federaal noqotaan xaq baa u leedihiin, Soomaali baa tihiin, cidna marti ugama tihidin, laakiin Puntland maamulkeedu waa gacanta midig. Waxaa wiilashaa loo dilay oo loo eersaday oo loo xasuuqay lama sheegin waddooyinay goosteen, lama sheegin maamul ay ka hor yimaadeen, lama sheegin jiritaanka Puntland ay muran geliyeen, lama sheegin madaxweyne ay kursi ku qabsadeen. Nimankaas waxaa loo dilay oo ay u dhinteen oo kaaraha loola dhacay inay magaca Soomaaliyeed sheegteen. Dadka reer Puntland waa inay ogaadaan inay baroorta orgiga ka weyn tahay. Siciid Cabdulaahi Denina uusan ahayn ninkii ay yaqaaneen, ajendaha qarsoon ee socdaana uu yahay midaaha gadaashiisa laga hogayo. Dadka waxgaradka ah ee dheergaradka ahina waa ay arkaan, laakiin wax magaratadu iyo kuwa indhaha garaadka ku leh oo markay wax arkaan wax gartaa gadaal bay ka ogaan doonaan. Waan ka xumahay dagaalkaas. Wuxuu ahaa dagaal laga baaqsan karayey, wuxuu ahaa dagaal la xallin karayey. Waxay ahayd odayaasha iyo aqoon-yahanka gobolkaas inay dowrkooda qaataan. Waxay ahayd xal kale hadday waayaan wiilasha inay yidhaahdaan naga guura oo naga tago oo magaaladeena nooga taga. Laakiin shirqool iyaga loo dhigay oo magacooda iyo sumcaddooda lagu bahdilayo oo meel ka dhac ku ah dadkii halkaa deganaa runtii weeyaan. Wax badan baan anigu waxaan idhi nimanka Cumar Maxamuud ee hadda aadka loo hadalhayo Deni bay la socdaan. Dhowr goor baan waxaan war Cumar Maxamuud ma aha ninka la yidhaahdo Ina Qoobe iyo Kabtan Ayuub ma aha, laakiin waxaa muuqata Gaalkacayo talada ka dhacday waa taladii Ina Qoobey iyo Kabtan Ayuub. Mana garanayo halkaa nimankii deganaa ee waxgaradka ahaa inay jiraan, malay ku maqan yihiin. Haba la laayo, taangi ha lala dhaco, hantidii Gaalkacayo lagu difaacayay Liisaskii iyo xogihii Gaalkacaya amnigeeda iyo Puntland iyo hantidii Puntland ay iska lahayd baa waxaa loo boobay si wuxuushnimo ah oo ka baxsan bini'aadamnimada, oo ka baxsan dhaqanka Soomaalida, oo ka baxsan akhlaaqda. Haddii ay dowlad tahay, haddii ay waxani dowlad tahay dagaalamayaa, maxay waxani u dhaceen? Maxay waxani u dhaceen? Hadda nin qoraya baan arkayay, Deni oo xerada dhex taagan baa waxaa laga dhexlay meydad. Waxaa la xaqiijiyey in dhaawaca oo yaalla lagu mashquulay bililaqada, meydka oo laga dul tallaabsanayo, la boobayay wixii meesha yaallay. War waa maxay dhaqanka noocaasihi? Dadkii goormu saa isu bedelay? Ilaa iyo xadkaas goormaa dadku sidaa noqdeen? Dadka reer Puntland guud ahaan waxaan u sheego, marka hore waxaan soo dhoweynayaa dadaalada nabadeed. Waxalla wixii dadaal nabadeed ahoo dagaal looga baaqsan karayo, waxalla wixii dadaal nabadeeda oo dagaal iyo inay dad dhintaan iyo in dhallinyaro la laayo looga baaqsan karayo, waan soo dhoweynayaa. Aad baan u bogaadinayaa shaqada ka socota Garoowe oo isfahanka ku dhow. Laakiin waxaad ogaataan, reer Puntlandow, ajendahan iyo dagaalkan Siciid Cabdulaahi Deni ma wado, ajenda shisheeye weeye. Taariikhda markii ugu horreysay baa Israa'iil ka faalloonaysaa dagaalada Puntland ka dhacaya. Tifiyada Israa'iil baa laga dhegaysanayaa Puntland iyo Soomaaliya. Mar kalaad fahmi doontaan waxaan soconaya. Waxaa jira qorshe meel fiican oo gabagaba ah maraya. Ujeeddada ugu weyn oo Siciid Cabdulaahi Deni hadda dastuurka uu u bedelay, oo baarlamaankii awal layidhi waxaa loo soo dooranayaa degmooyin baa lagu soo dooranayaa, hadda layidhi maya ee waa laga noqdayoo waa lasoo xulayaa. Bilaha inagu soo foolana waxaa la furayaa qodobka dastuuriga ee madaxweynaha. Inay Puntland nabad ahaato oo maamulkeeda uu ishaysto oo ammaankeeda la ilaaliyo, qof kasta oo saaxiibo caqli ah oo muslim ah oo Soomaaliya baa ku faraxsan. Laakiin shaqada uu Siciid Deni wado gadaal baa ka ogaan doontaa. Qodobkaas kuma dheeraanayo, intaasaan ka odhanayaa. Waxaana rabaa inaan u sheego dhallinyarada, ha dhimanina. Kuwa Siciid u dagaalamaya oo lagu khasbay inay walaalahood iyo ilmaadeeradood u adeegsadaan taankigii Amxaarada loo haystay, iyagana taariikhda xusi doonta. Waxaanina wax la yskaga hadhaya maaha, waa laga xisaabtamaya. Kuma dheeranayo qodobka, intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, waxaa jira niman culimo ah oo Soomaaliyeed oo aan bogaadinayo oo hawl isu xilqaamay, laakiin focuskoodu uu yahay maxaabiis. Waa ka mahad celinayaa in maxbuuska xorriyaddiisa helo oo dadka Soomaaliyeed jeelasha ay ka baxaan. Runtii waa sharaf, waa muslimnimo, waana Soomaalinimo, waana wax la soo dhoweeyo. Nin kastoo xabsi galayna wuu garanayaa dhibaatada xabsiga uu leeyahay. Laakiin waxaa la yidhaahdaa wax waliba waxay leeyihiin sabab iyo wax waxaan kalifay. Waxaan rabaa culimmada Soomaaliyeed ee nabadda maxaabiista ka hadlaysa iyo dadka nabadda ka hadlaya iyo dadka doonaya maxaabiista in la sii daayo inaan wax yar ka xasuusiyo waxani waxa ay u dhaceen iyo sababta waxani ay u taagan yihiin, iyo haddii aan taa xal loo helin inaanay suurtagal ahayn in laga hadlo maxbuus iyo nabad midna. Marka bal aan dhegaysanno nin la yidhahdo Xildhibaan Dhakool oo nimankaa muddo dheer la shaqayn jiray, oo haddeerna reer Waqooyi Bari ah, oo meesha aasaaskeedii ilaa iyo dhowaan taagnaa. Bal hadda nimankaa waxa uu kala kulmay iyo waxa ay nimankaasi qabaan iyo codadkan hadda nabadda ku baaqayaa inay qayb hadalladan ka mid ihi ku dhex jiraan. Wax yar waxaan malanayaa daqiiqad ma gaadho, ayro dhegaysano.
Inaynu niman dhul kale nahay oo Warsangeli dhul leeyahay oo Samaroon dhul leeyahay oo Ciise dhul leeyahay oo aaminsani ma jiro.
Oo Dhulbahanta dhul
Oo Dhulbahanta dhul leeyahay. Waxay aaminsan yihiin Ingiriiskii inuu dhulka dhaxlay uga heleen. Anigu garaad anaa adigu qoslaa dhinacna waa ka daw, garaadka afiska waa calee idimana dhalin, idimana qabin. Dee waa daw, ceeb maaha. Waxa weeye dee dhaxalla uma idin helinin, dameerna uma idin helinin.
Waa saa.
Garaadka afiska kuma waclee.
Laakiin waa gar.
Laakiin waa gar. Waxa weeye Qadiyaddu meeshay salka ku haysa
Ku hayso. Waay.
Isaaq dhulka kan waxay u haystaa dhul Ingiriiska uu siiyey. Daraawiish markii la jebiyey abaal looga dhigay. Reerka buddhigga u ah ee wakiilka uga ah waa Habar Jeclo. Maxay Habar Jecleen ku leelaysaa? Maxay Habar Jeclo marada ugu wada dhigatay inaan Gacan Libaax aan wax weyne ka dhicinin? Raggii wadaadada ah ee weliba aynu qaraabada wada ahayn, waad arkaysa Maxamuud Guuled wuxuu ku hadlayay. Wuxuu yidhi Maxamuud Guuled shalay markuu hadlayay, "Waxaynu ku jirnaa barwaaqo." Maxamuudow, barwaaqada aad ku jirto ma in Habar Jeclo Dhulbaanta isku dhintaan baa barwaaqada? Hargeysa bare kuma lihid. Reerahaagii iyo burjigaagii iyo biligaagii Dhulbahantay Habar Jeclo dhex yaallaa. Maxay barwaaqada ku taallaa? Xaaji Xuseen kadalik. Raggii Habar Jeclo wakaa taladeedu waxa weeyaan waxay u haystaan dhulka aad aragtay iyo Dhulbahanta dhaqankiisu. Waxay odhan jireen oo yidhaahdaanba, "Dhulbahantaa guuro, dhulka annagaa leh." Anigu Cigaal afkiisa kahaya.
Ina Cigaal.
Ninka aan ku leeyahay, ninka aan ku leeyahay waa nigu u xisnaa gobol qiyaamaha carabkiisa kahaya. Idinku guura, ku guuri maaye. Saleebangaal carabkiisa kahaya. Giddi caqliga kuda shabaaka. Dagaalku wuxuu salka ku hayaa Dhulbahanta dhul malihida guura, aan wax wada yeelana iyo dowladnimo iyo ehelnimo iyo midna sal kuma hayo.
Okay, waad dhegaysateen bamnanaya. Marka ugu horeysa, war waxaa mushkiladdu waxa ay tahay, wax waliba base bay leeyihiin. Ninkani wuxuu idiin sheegay ina Cigaal, Ilaahay ha u naxariisto, iyo Saleebangaal waa nimankii waxaan aasaasay wey. Afkoodaan ka hayaa buu yidhi, dhulka malihidina guura. Ereygaas ilaa ay maanta taagan yahay. Waxaan rabaa marka culimmadu inay ogaadaan sartu meeshay ka qurunsan tahay. Wiilkii ina Cali Warsame oo Burco ka hadlayeyna oo lahaa Laascaanood iyo Somaliland hadday heshiiyaan, waa ninka la weydiiyey dagaalka oo socdaale, maxay nimankan u dagaalamayaan? Nimankani waa minority buu yidhi. Waxay leeyihiin minority baan nahay, saa darteed ma aqbalayno inaanu ka mid noqono. Wardharkayn maalintii la isku dilayey oo nimanka lasoo jabiyeyna fadwuu u soo saaray ee dhulkiina difaacda. Marka culimmadu dadka inay waaniyaan oo qiyaamaha iyo aakhire xasuusiyaan waa matale ay waajib ku ah, culimana waa u yihiin. Laakiin waxaad moodaa inay galeen ceel dadliq ah oo dabaashiisa aanay ka warhayn. War arrintu maxaabiis ma joogto. Kuwan inay dareeraan wiilasheenna aan hellana waan jecelnahay, laakiin arrintu maxaabiis ma joogto. Arrintu waxay joogtaa oo nimankani ay u xidhan yihiin waxa weeye dhulkan malihidine dhulkan ka guura. Ina Cabdi Bootaanka maanta xidhana loo barooranayo codkiisu waa duuban yahay. Jiilasha maanta hadlaya ee dhallinyarada ah ee inay Cigaalaya Saleebaan Gaal rabeeyeenna fekerkaasay qabaan. Inkastoo taariikhda ay rabaynayso oo waaqic uu wax badan ka bedelayo, oo example nimanka Habar Jecle la yidhaahdo dagaalkii Laascaanood goortay ku dhigbaxeen oo geelii uga dhammaaday oo adhigii uga dhammaaday oo dhaawac wiil ka soo dhaawacmay iyagoo ay bedelayeen, wiilka yaree Garaad Maxamed la yidhahdaa wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan Isaaq weydiiyo, ma ogtihin," buu yidhi, "xadka Somaliland inuu yahay Looyacaddo iyo Jabuuti? Weligiinse miyaad aragteen," buu yidhi, dowlad Soomaaliyeed oo leh waxaanu ku soconaa Looyacaddo?" Isaaq yaa ku yidhi, buu yidhi, aadayoocada. Kuwo badani maalintaasay meersadeen. Culimada marka waxaan rabaan u sheego, halkan mabaadi baa la isu dilayaa, dadkan dhulkiisaa la doonayaa in laga raro. Nimankani waxay aaminsan yihiin dhulka Ingiriis inuu siiyey. Ingiriisku nimankuu qatalay oo qalbiga taabtay oo uu shisheeyuhu, Ingiriisku nimankuu shisheeyuhu qatalay. Warwaaba ilaawee, muxuu ahaa? Ingiriisku nimankuu qatalay oo qalbiga taabtay oo shisheeyuhu qaltoo kibirku soo qaaday iyagoo qabiil yara, kuwii sheegtay qaran buuxa, qarowga iyo nimankii la koray qaadka iyo beenta, xanuunkay qabaan iyo kuwii ciilka qarin waayey, qowlaysatadii iyo tuugadii nagu qamaamaysay, naarquutayaashii muddada qubayay dhiiggeen. Qaanuun wixii qalinku qoray dunidu qiimayso, qayimkii Islaamka iyo kuwii xeerba qaban waayey, wixii qaala laahuda la yidhi nimankii qolshaha, nimankii qiyaaskaba ka baxay la isu qiimay. War arrintu maxaabiis waa ay ka weyn tahay.
Ma awoodaan intaad nimankaa la fadhiisataan inaad ku tidhaahdaan dhulka intaad leedihiin ma idinku filan tahay? 35 jirka wiilka ah ee ina Cigaaliya ay rabeeyaan Saleebaangaal iyo Siilaanyo iyo ina Kaahinoo maanta nool, oo ay u sheegeen in yoocada Ingiriisku siiyey dhulka, dadka musharafiinta ah ee dhulka iska lehna iyaga ay yihiin, ma awoodaan inaad ku tidhaahdaan war waxaas waa khalade, si maxaabiista loo helo oo nabad loo helo, ma iimaansanaysaan dhulka inta aad leedihiin? Haddaad Habar Jecloy guurti tahay oo wax garanays, gobna aad tihiin, derisnimaa gadan lahaydeen idinkoo dhulkii gurubsaday oo gebi ahaan qaatay. Kalshaalena waxaad geysateen laysla garanayo, gumaadkii ka dhacay Soolna uu yaallo gurigiinna. Galbeed iyo nin Gabilay ka yimi kuguma guureen, intuu gaadhi soo raro bariis kama guddoonteen, nimaad geela kala soocataan kuguma guurshen. Culimmada waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, halkan maamul baa ka jira, guddi nabadeed baa ka jirta, ajendayaal iyo qawaaniin baa qoran. Mabaadidii dadkani u dhinteen oo dhulkooda loo dumiyey oo kunka wiil loo aasay in la xaqiijiyaa la rabaa. Waan jecelnahay maxaabiista inay noo soo baxdo. Ilaahay baan habeenay maalin nabad ka doonaynaa. Wax waddo inay xidhnaato dani nooguma jirto. Laakiin very good example, waxaan rabaa inaan reer Waqooyi Bari weydiiyo. Magaalada Yagoori la yidhaahdo, qofkii garanayaa garanaya siday u ekeyd shalay, sidee maanta u eg tahay? Culimada waxaan rabaa inaan ku idhaaho, niman yahow, dadka waaniya, Ilaahay shareecadiisa waxa ku bannaana u sheega, waxa xaaraanta ka ahna u sheega. Haddaa awoodaan beentoo loo dhinto wax loo dilaa halaagay leedahay u sheega. Yaa duulaan ah? Cidda duulaanka lagu yahay, dhulkooda la sheeganayo, guryahoodii loogu hal nin oo suuqa laga qabtay ama maxbuus hore ah oo Laascanood ku xidhan ma jiro. Dadka nimankani maxaabiista ay ku sheegaan 40 horay Gooja Cadde maalinta uu qarxay waxay kaga dayriyeen tirada ay ahayd intaan dagaalku qarxay 40 bay hore u hayeen mise 50. Waxa la wixii shacab ili nimankana waddankayaga dowlad ka ahaa, qofka ama gacan ku dhiglaha ah ama dembiga kala gala ama ma iyagaa qaadan jiray, xidhi jiray, intay rabaan iyagaa toogan jiray. Wixii bay hadda isku jamciyeen. Inta dagaal lagu qabtay waa tiro yar tahay, ha yeesho hal nin ha ahaado, waa jecelnahay inuu xorriyaddiisa helo, laakiin riisankii loo qabtay ama loo dhintay oo aan meel la saarin. War arrintu walaalaa layahayoo ina Cali Warsamow, arrintu qiiro waa ka dheer tahay, arrintu qiiro way ka dheer tahay. Habeenkii tolkaa waxaan u gudbayaa qodobka igu dambeeya oo nabadda Burco iyo Oog iyo Guumays ii sheeg meesha la yidhaahdo Habar Jecel ay wareejinayso. Mashruucaasi mashruuc mukhaabaraad weeye. Dadkaa waxan waa loo qaybiyey, narrative-kaa waa la abuuray. Waxaa lagu yidhi nabadda ka hadla, maxaabiista ka hadla, laakiin maxaa ku hoos jira? Waxaa ku hoos jira qorshe dhammaystiran oo mar hore la diyaariyey oo waddanka Imaaraadka la yidhaahdo, waddanka Israa'iil la yidhaahdo, nimanka Puntland la yidhaahdo. Ciro waxaa Ciro loo diray inuu ka shaqeeyo midnimada dadkiisa, tayaynta ciidankiisa, iskudubaridka iyo qalabaynta. Ilaa iyo haddana sidii loogu talagalay bay u socotaa. Intii la xadadi karana xogta ciidanka waa la ilaaliyay. Deni ninka la yidhaahdo hawsha ugu weyn oo loo diray oo wakhtiga ku qaadatay taa oo maanta bilaabay wey. Waxaa lagu yidhi Harti nimanka la yidhahdo Puntland aad xukuntid hal qoriyoo ku hadhin gacantooda la wareeg. Kala horaa ceebi kaa raacday oo shaqadii meesha ka socotay hareeraha lagaa dhaafay adigoo aan raalli ka ahayn, ilaa aa ku khasbanaatay inaad hore usii raacdid. Ninka afhayeenka waa Jibriil Qoobey, wuxuu yidhi raalli kama aanaan ahayn, xaqiiqaduna waa saas, raalli kama aanaan ahayn buu yidhi, laakiin dadkii baana khasbay. Dagaalkoo socda, wallaahi alcadiim, waa mahadinayaa Jibriil Qoobey. Dagaalkoo socdaan lahaa war kuwaa hanka qaranaya, hanka qabiil aan lahayn, waxba yaan laga sugin, waryaan laysku hallayn, war xorriyadda Laascaanood baa iyaga geeri ku ah. Deni baa la daahay mataladan ay wakhti dheer ku qaadatay inuu wax xalaalayo waxa hub gacanta Harti ku jiro uu la wareego.
Wuuna bilaabay. Yeelkeed shaqadaasaa socota, narrative-kana waa la abuuray. Nabadda ina Cali Warsame uu isku qiiraysiinayo. Habeenkii duqaynta Laascanood lagu bilaabay, 30,000 oo wiil baa waxay yidhaahdeen waxaanu isugu soo baxnay bariga Burco. Dadku inay waxilaabaan maaha. Qur-aanku wuxuu la hadlaa dadka cuquushiisa iyo garashadiisa, wuxuuna xasuusiyaa shalay, wuxuu uga digaa berri, wuxuuna tusaa fursadda maanta. Ina Cali Warsame xaadir buu ahaa maalintaas. 30,000 oo wiil baa isu diiwaan geliyey bay yidhaahdeen. Calanka tawxiidka le ciidanka qaranka barbar istaagaan. Kama hadlin maalintaas. Waa nafs alqadiya, waa nafs alajenda. Aniga waxaan ka digayaa oo reer Waqooyi Bari uga digaya barnaamijkan la leeyahay ciidamo dowladada federaala lagula dagaalamayaa Puntland oo federaal baanu nahay, federaal baanu nahay. Waxaan rumaysanahay in mukhaabaraad soo dhex maray isla dowladda. Barnaamijkan culimada nabad baanu ku baaqnay, maxaabiista in lasoo daayaanu ku baaqnay, waana la ka diiday. Waxaan tuhansanahay in lagu dhex jiro. Nabad baanu rabnaa, waddadii waa xidhan tahay, Burco waa lagu baktiyey, maxaabiista ha la soo daayo, dadku waa walaalo. Waa narrative intaasoo dham la abuurayo. Walaa yaxiiqu makru sayi ilaa biahlih. Wixii dhagar ah oo qarsoon oo aanan arkayn Ilaahay baan u tala saaranaynaa. Laakiin dadka reer Waqooyi Bari waxaan rabaa inaan u sheego inay xaqiijiyaan mabaadidii ay u dhinteen, inaanay gorgortan ka gelin aflagaadada iyo hadalxumada iyo cayda haddana nabadda lagu doonayo. War waxaas wax la aqbala maaha. Nimankani salaadiin bay leeyihiin, dowladna way leeyihiin. Guddidii nabadda ee Cabdulqaadir Jirde madaxda ka ahaa waa la fasaxay ama baakin baa la geliyey. Macnaheeduna waxay shaqaa socotaa. Waxaa loo jaray xidhiidhka guddidii Garaad Kulmiye, iyagoo haddaana idiin sheegin anaa idiin sheegaya. Nabadna waa laga hadlaya, nabadda, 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 nabadda. Xaggana waxaa ka socota aflagaada iyo bariga Sool. Saa daraaddeed nabaddu bays bay leedahay. Maxaa la isku dilay? Maxaa la isku dilay? Maxaa loo dhintay? Maxaa maxaabiistu u xidhan tahay? Maxaa la isku hayaa? August 25 ilaa iyo maanta cidda nabaddu ay dhabta ka tahay oo ku dhawaaqday nabad la yaqaan, oo ku hadashay luuqad la yaqaan, oo dowlad iyo guddi iyo dhaqan iyo culimo aan kala hadhin, reer Waqooyi Bari wey. Nimankaas hadday niman islaama yihiin, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo qiyaamo rumaysan yihiin, luuqad la yaqaana ha ka hadleen, nabadda ay doonayaanna dadka hawsha raxaan, waddooyinka nabadda loo marana ha soo maraan. Finally, reer Waqooyi Bari waxaa lay soo diray kiliibyo uu Cali Xaraare niman isima ah ku durayo. Waxaa lay soo diray isimo isu jawaabaya. Horay waxaan idinku sheegay anigu cadowga ugu weyn iyo khatarta ugu weyn ee gobolkaasi uu leeyahay waa wiilashaas. Shalayna wuxuu ahaa aabbayaashood, laakiin waxaan rajaynayaa biidni Illaahi kariim iyaga inaan cidi ka dambayn. Maanta dowlad baad yeelateen, kuwaa wakhti ha ku luminina. Dowlad baad yeelateen, siyaasad baad leedihiin, ciidan baad leedihiin. Haddaa ka maarmi weydaan isma inaad samaysataanna, waxaad samaysan doontaan 20 jiro jamaahiir ah oo gartay waxay u dhinteen, garanaya sharaftooda. Nimankaasaa ka war haystaan waxay ahaayeen adillah. Cumar bin Khadaab baa waxaa laga sheegay waxaan ahayn qoom dullaysan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu ciseeyey islaamka. Haddaanu islaamka ka tagno oo aanu gaalnimo u laabanana waa dulloobaynaa. Nimankaas waxay ahaa ama Laascanood ha joogeen ama kuwii ka maqnaa ha ahaayeen, waxay ahaayeen qoom dullaysan oo Ilaahay sharafta iyo karaamada ka qaaday, oo cidi aanay wax weydiin, oo aan Soomaalidu aqoon, oo aan karaamo lahayn, oo aan la isu taagin, oo aan la soo dhoweyn, oo aan cidi wax weydiin, oo aan cidi la hadlin, oo qaarkood qaxoonti yihiin, oo reere kale la nool yihiin, kuwana riyahooda raacdaan bay ahaayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sharfay dhiiggii wiilasha. Credit-ka ugu badan bay qaateen, credit-ka ugu badan bay qaateen, title-ada ugu waaweyn bay qaateen, shaashadaha duniday qabsadeen, magac bay yeesheen.
Fulaan hebel, fulaan hebel, fulaan hebel, fulaan hebel. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Lain shakartum la asiidanakum wala in kafartum ina cadaabii la shadiid." Hadday cisadaa xejistaan oo sharaftaa ilaashadaan oo wixii loo dhintay ilaaliyaan oo mabaadida iyo sharafta ku toosnaadaan, waa soo dhoweynaynaa, waana ilaalinaynaa. Hadday ka leexdaan oo meelo kale u hanqaltaagaan oo reero kale biishaan oo calooshoodu shaqaystayaal noqdaan, qasaman bilaahi, hadday israacaan tirada ay yihiin oo ama Garowa ku xeraadaan ama ay ku xeraadaan Hargeysa, waxba maantana ka bedelan meeshay soo gaadhay. Alxamdu lilaahi thum alxamdu lilah. Maalintii laga biqi jiray nin koofiyad sita, halkaa waynu soo dhaafnay. Cabsida ugu badan waxaan la noolaa 2dii sano oo kumeelgaadhka ahaa, laakiin alxamdulilah, Ilaahay baa maamulkan sugay, Rabbigay baa ciidankan sugay, Ilaahay baa quluubta ummaddan sugay, Ilaahay baa dantooda garansiiyey. Nin wax ka bedeli karaana ma jiro. Ama milyan dollar ha qaateen ama reeraha derisyaadahay ha biileen, iyagay u taalla. Intaasaan odhanayaa, guul baan isku ognahay. Asalaamu calaykum.